Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa u ambabaxay dalka Uganda kadib martiqaad rasmi ah oo ay ka heleen dhiggiisa dalka Yoweri Museveni. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho 3 maalmood ah uga bilaabaneysa dalka ayaa waxa ay ka wada hadli doonaan Madaxweyne Yoweri Museveni xoojinta iyo horumarinta xiriirka labada dowladood iyo sare u qaadidda iskaashiga dhinaca ammaanka. Madaxweynaha ayaa inta uu ku sugan yahay dalka Uganda waxa uu ka qaybgeli doonaa madasha dhaqaalaha Soomaaliya iyo Uganda oo dalkaasi ka furmi doonta, iyadoona ganacsatada iyo khubarada dhaqaalaha ee labada dal ay korfeyn doonaan iskaashiga ganacsiga, maalgashiga iyo kobaca wax soo saarka si loo horumariyo loona xoojiyo caqabadaha ku xeeran. Wafdiga qaybta ka ah booqashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhigooda dalka Uganda la yeelan doona kulamo ku saabsan adkeynta xiriirka labada dal iyo xasiloonida gobolka, iyagoona soo bandhigi doona aragtida dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan dib u xoojinta xiriirka dalkeena iyo dalalka gobolka.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.